Soomaaliyana qaybna Kenyaanu ku daraynaa, qaybna waxaanu ku daraynaa Etoobiya, qaybna Somaliland baa la raacinayaa hadday Somaliland ay rabto wey bay yidhahdeen.
Xeer qabyo qoraala ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqaya in dal madax bannaan loo aqoonsado Somaliland, waxaana loo gudbiyey.
Isbuucan warbaahinta caalamka waxay isla dhex marayaan aqoonsiga Somaliland arrimaha ku aadan, waxaana saa'id iyo saa'id loo hadal hayaa in Somaliland la aqoonsan rabo. Laakiin arrin kalaa soo baxday, arrin kaloo ku aadan Soomaaliya ayaa soo baxday. Waxaa la leeyahay habo Somaliland waa la aqoonsan rabaa, Soomaaliyana waxaa la rabaa in la kala qaybiyo, qayb lagu daro Etoobiya, qaybna Jabuuti lagu daro. Waxyaaba noocaas ah ayaa maanta soo baxay. Bal muuqaaladoodan kula wadaagaya. Muuqaalka like noo sar, commentina adiga ra'yigaada wuxuu ku leeyahay nala wadaag. Channelka subscribe ku ahayna waxaa si naxariista kaaga codsanaa inaad subscribe iisoo dhahdid adigoo mahadsan. Bal arrinkan wuxuu ku leeyahay nala wadaag.
Warkii hore waa war soo dhaaf. Hawsha sidii hore aan moodayna waa ka cuslaatay. Maraykankii wuxuuba ku leeyahiba aqoonsigan Soomaaliya ku faantaa waa kii Somaliland, Somaliland baan u celinaa. Soomaaliyana qaybna Kenyaanu ku daraynaa, qaybna waxaanu ku daraynaa Etoobiya, qaybna Somaliland baa la raacinayaa hadday Somaliland ay rabto wey bay yidhahdeen. Weliba eeg, aqoonsigii iyo waxan waa la iskala tegey. Haddaba mid kale aan kuu sheegaya, waxa aan kuugu darayaa oo kale, wuxuu ku leeyahay Maraykanku 1960kii wixii ka horreeyay anigu Somaliland baan xidhiidh lahayn, qolada Talyaaniga iyaga xidhiidh maanaan lahayn. Xidhiidhka iyaga anigii Soomaaliya wuxuu bilaabmay markii dowladda Soomaaliya ay wada qaateen 1960kii, 91kiina uu burburay buuri. 2023kii baananu si yaroo galabgalaba laakiin aanu u heshinay. Laakiin buuri Somaliland marna maanaan kala maqnayn weligayo. Maraykanka warqadan ay soo gudbiyeen intaasaa ku qoran: weligay maanaan kala maqnayn. Waxay ku leeyihin haddaba 2 sannadood oo keliya Soomaaliya 1.7 bilyan ayaanu lacagaanu ku invest garaynay oo aanu siinay, kuwaasi oo aanu wax kagala qabanay fatahaado iyo weliba sidoo kale abaaro iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada ee loo yaqaano humanitarian services. Wuxuu ku leeyihiin xisaab celin fiican oo ay noo soo sameeyeen ma jirto. Eg, qoraal dheer bay ka qoreen, qoraal dheer bay ka qoreen. Xildhibaankii hore Scott ee iminka submit gareeyey, xildhibaan kale ayaa ku taageeray oo isaguna la gudbiyey. Halkan aan iisoo saaraya xildhibaanka kalena sawirkiisa. War hawshu waa ka cuslaatay sidii hore mar filayeen, hawshu sidii hore waa ka cuslaatay. Update anaa idinka dhigaya, anaa idinka dhigaya update.
Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala jaro oo Somaliland laga gooyo. Sharcigana ujeedaan waxaa qoray Congressman Scott Perry oo laga soo doorto Pennsylvania. Sharcigan uu soo qoray wuxuu ku sheegayaa in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan, wuxuuna u soo gudbiyey aqalka hoose guddigiisa arrimaha dibadda ayaa ka falaqoon doono. Ka bacdi waxaa laga yaabaa floorka inay keenaan loo codeeyo. Haddaba yaa gadaal ka riixaayo in Somaliland laga jaro Soomaaliya? Koox lobbyist ah ee Somaliland karaysatay iyo siyaasiyiin haddeertan Republican oo calooshiisu shaqaystay ah ayaa isla shaqaynayo oo sharcigan soo qoro. Waana markii ugu horreysay abid Maraykan sharci noocaana inta la soo qoro la keeno aqalka hoose ee Maraykanka. Waa arrin halis ku ah midnimada iyo qaranka Soomaaliya, dhaawici kartana haddii ay sii socoto. Marka lobbyistayaashan siyaasiyiin ay ka dhaadhiciyeen Republicana sharcigan ay soo qoreen. Trump waan ognahay inuu Soomaalida necab yahay, Ilhaan Cumar necab yahay, siyaasadda Afrikana 4tii sano hore lasii joogay uusan aadin waxna ku lahayn. Wax walba ka filo inuu sameeyo, in wax walba ka filo inuu sameeyo. Haddaba su-aalaha isweydiinta le maxaa weeye? Dowladda Soomaaliya maxay qaban kartaa? Shacabweynaha Maraykan jooga oo Soomaalidana maxay qaban karaan? Laba ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya kow, safaarad ayay ku leedahay Washington DC. Safiirka, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inay wada shaqeeyaan, ayagana lobbyist firm kareeyaan, shirkad lobbyist u doodo arrimaha Soomaaliya iyo danaheeda u doodo. Waa inay lacag siiyaan oo kireystaan si arrimahan oo kale looga hortago, arrintan oo kale la hor istaago. Sidoo kale waa in hadda way aamusan yihiin, waa inay fadhi ka kacaan. Midda labaad, shacabweynaha Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa looga baahanaa, dhammaanta noogala baahaya inaan qorno waraaq aan u dirno congressman womanka na matala annaga iyo senatoryaashan, inaan ku dhahno In Soomaali la kala jaro waanu ka soo horjeednaa, dagaal sokeeyay horseedaysaa. Waa aragteen maanta waxaa ka dhacaya Ceerigaabo, dad walaala oo isla dhashay inay isku dagaalayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaantayadaba Maraykanka joogo inaan waraaq qorno, aan u dirno congressmanka, congresswomanka na matalo iyo senatoryaasha na matalo, aan ku dhahno arrintan halis weeye, yaa loo codeenin, hala joojiyo. Gunaanadkii waxaan filayaa in sharcigan laga hor imaan karo oo congressman iyo congresswomanka iyo siyaasiyiinta Maraykankaba, sharci dejiyaasha, ay ka hor imaan karaan oo arrintan u ogolaanaynin in Soomaaliya la kala gooyo. Balse dhibkeeda ayay leedahay, laakiin qaabkii looga falceliyo oo dowladda Soomaaliyeed uga falceliso iyo shacabweynaha Soomaaliyeed uga falceliyaan ayay ku xiran tahay wax walba. Midnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa wada jirkeena iyo dhammaanteen inaan wada joogno. Soomaaliyana in la kala gooyo oo la kala go'o waa laga fiican yahay middaas, waayo dad walaala ah oo isku tagay oo hal ah ayaan nahay. Middaasna midnimadeenna waa inaan ilaalsannaa, ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama Garoowe joog, ama Baydhabo joog, ama Kismaayo joog. Dadka qaaradda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa in la kala goonin. Dhammaanteenna aanu ka wada shaqeynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeena sii kusii jiri lahaa. Fiidiyogan la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana in arrintan shacabweynaha Soomaaliyeedna ay ka hortagaan, sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay ka hortagtaa, waayo waxaa lagu soo duulay qarankii Soomaaliya, waxaana ku soo duulay siyaasiyiin Maraykana, calooshadu shaqaystayaala, lobbyist ah, ururo wax kala gooyo iyo kuwa damac guracan Soomaaliya kala. Fadlan aanu kacno fadhigana, aanu ka kacno, aanu istaagno. Waa Maxamed Faarax, amaana Allah.
Xeer qabyo qoraala ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqaya in dal madax bannaan loo aqoonsado Somaliland, waxaana loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Xeerkani waxaa soo diyaariyey xildhibaan Scott Perry oo ka mida mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee ka tirsan Koongareeska, waxaana nuxurkiisu yahay in dowladda Maraykanku ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland oo 33 sanaba ka madax bannaanayd Soomaaliya inteeda kale. Xeerkani qabyada ee waajibinaya aqoonsiga Somaliland waxa uu mari doonaa jaranjarada ay maraan xeerarka dalka Maraykanka, iyadoo sida ku cad mareegta Koongareeska xeerkani lasoo gudbiyey 12-kii bishani Disembar, isla xilligaasina loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska, kaasoo mari doona waaxda cilmi baadhista iyo daraasaynta xeerarka qabyo qoraalka. Guddida arrimaha dibadda ayaa dood ka yeelan doona xeerkani, kadibna waxaa loo gudbin doonaa aqalka Koongareeska uu ka doodi doonaa. Haddii uu ansixiyana waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare odayaasha ee sanadka, kadibna baarlamaanka ayuu ka gudbi doonaa, waxaana saxeexi doona madaxweynaha Maraykanka. Sidaasi ayuuna sharci rasmiya ku noqon karaa. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa waajib noqon doonta in dowladda Maraykanku ay aqoonsato Somaliland. Xeerkani loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey hadallo lagu qoray warbaahinta caalamka iyo baraha xidhiirka bulshada oo lagu sheegayey in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu Somaliland aqoonsan doono marka uu xilka sida rasmiga ula wareego 20-ka bisha dambe January. Maaha markii ugu horreysay ee xeer ka hadlaya aqoonsiga Somaliland loo gudbiyo baarlamaanka Maraykanka, balse waxa sidani oo kale Koongareeska dalkaasi loo horgeeyey xeerka aqoonsiga ee Somaliland bishii Maarch ee sanadkii 2022-kii, waxaana xeerkaasi xilligaasi diyaariyey mudane ka tirsan baarlamaanka uu ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga, iyadoo meelmarinta xeerkaasi iyo xeerar kale oo ka hadlaya iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland oo iyana loo gudbiyey baarlamaanka ay caqabad ku noqotay xukuumadda xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiyey madaxweynaha xilka kasii degaya Joe Biden. Balse dadka falanqeeya xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa aaminsan in xukuumadda cusub ee Jamhuuriga ee xilka la wareegi doontay madaxweyne Donald Trump ay soo jeedin doonto aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland.
Mashruucii Somaliland waan go-eynaa ahayd. Somaliland saddex meel, afar meel marka loo qaybiyo, dadka hadda sheeganaya waan go-eynaa leh hal meel bay degan yihiin. Tira ahaana 40%, 35% baa lagu sheegay Somaliland ku dheedaba. Waqooyigaasayto marka laisku keenaba minimum maximum 35% alla oo is wada raacsanayn.
Way dhimatay, is dead on arrival. The fact that they have joined the East African Community now. East African Community waxa weeyaan territorial integrity waa sacrosanct, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Haddii lana Somaliland ha go'do, Uganda waxay dhihi lahayn Naivashana si anaga asal u leheen, waana run, waa garsama. Tanzania waxay dhahaysaa hana la siiya the coastal, maxay ahayd, stripki ya ilaa iyo Msambweni meel la yidhahdo, Kwale District, wareerka degan xagga kale iyo kuwan waa isku mid. Qolo aanan xag iyo xaggaba deganeyn ma jirto, oo qolo kastana waxay ku dhegan tahay xuduudka siduu oga tegay mustacmarkii oo markii AU la hagaajinay ay ahayd ha loo daayo. Ma furi karaan meel matoodana ma xiri karaan, hadday tu kala furaan toodaa ka furmi. Waa garsama. Kenya, Uganda iyo Tanzania waa gone case. Rwanda, Burundi, waad garata, Rwanda, Burundi qabiil qabiil isku leeyahay, wax kasta dhacaysa, oo hataa Congo way soo gashay. DRC Congo is part of the East African Community. Waa fahamsama? South Sudan is part of the East African Community, oo laisku haysta hadda ilaa Abyei kulli laisku haysta, North iyo South kisbaalki markii infisaalka la sameeyey. Haddana weli waxaa jirtaa meelo yaryar oo goobo goobo ahoo laisku haysta weli. Marka cid ka hadli karto oo sidii uu markii hore mustacmarkii AU markay dhalatay iyo gadaal wixii heshiis ka imaaday, hadda midda NATO maxay ahayd, South Sudan heshiis bay ku imaatay, Sudaantii baa ogolaatay, iyadana waa dead. Wax Somaliland la dhaho oo hadda ka dambe ictiraafi waxaasayta way u dhammaatay. East African Community baa sii intii yareedna sii dishay, oo hadda hadduu Ethiopia ay tirahdo oo kan inta wadan oo East Africa oo dhan baa yaa ka hor imaanaysa.